Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad nagala socotaan, subaxdu ha idiin wacnaato. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryo Baxsan oo hadahan oo kale si toosa aad nooga barateen in aanu idinkala wadaagno warbaahinta Shakaal TV. Barnaamijka Arooryo Baxsan ayaanu ugu talagalnay in aanu kula waabariisanno marxaladaha bulshada ay ku waabariisatay, annagoo subax walba booqanno goob ama markaasi meel aanu ugu talagalnay in aanu bulshada kula waabariisanno, idinna aan idinkula wadaagno. Barnaamijkeena Arooryo Baxsan saaka waxa uu daaranaan doonaa, islamarkaana mawduuciisu uu noqon doonaa isticmaalka shaaha, ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu subaxda hore bulshada u leeyahay, iyadoo markaasi maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey ay inta badan dhallinyaradu isticmaalayeen isticmaalka bunka. Bal waxaynu isbarbar dhigi doonaa bunka iyo shaaha, keebaa isticmaalkiisu wanaagsan yahay, annagoo qaar ka mida bulshada halkan aan kula kulno hordhigi doono su-aashaasi ee la socod wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaynu soo gaadhnay mid ka mida goobaha lagu qaxweeyo ee magaalada Jigjiga. Sida aanu hordhici idinku soo sheegnayba, barnaamijkeena Arooryo Baxsan waxa uu saaka daaranaan doonaa, islamarkaana aanu kaga hadli doonaa, mawduuciisina uu yahay isticmaalka shaaha subaxda hore, ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu shakhsiga u leeyahay iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga helayo. Waxaynu hadda ku sugannahay meheraddan oo la yidhaahdo Shaaha Qoslaye, oo markaasi uu hal abuuray mid ka mid a dhallinyarada deegaanku. Waxa uu halkan ku kariyaa shaaha, islamarkaana uu kaga ganacsadaa. Halkan waxaa galabtii iyo subaxdiiba soo gaadha dhalinyaro, odayaal iyo bulsho aad u tiro badan si ay u isticmaalaan amaba ay ugu dhuftaan koobka shaaha ee xilligooda ay ugu talagaleen, sida aan haddaba anigu ugu dhufanayo. Barnaamijkeenana wuxuu halkan ka bilaabmi doonaa, islamarkaana waxaynu waraysan doonaa ninka dhalinyarada ah ee meeshan ku hal abuuray meheradda Shaaha Qoslaaye iyo qaar ka mid a dhalinyarta halkan aanu kula kulanno. Waa hagaag Qoslaaye, soo dhawow. Saaka waxaad marti ku tahay markaasi aanu subaxdan hore kugu soo booqanay barnaamijka Arooryo Baxsan ee warbaahinta Shakaal TV. Saaka waxaanu ugu talagalnay bal barnaamijkan adigii bulshada in markaasi aanu idiin kala baxno markaasi Qoslaaye oo hal abuuray meheradan ganacsi ee karinta shaaha, oo weliba ugu magac daray magaca Qoslaaye, in markaasi ay bulshadu si qurux badan ula socdaan, inta taqaana, intaan aqoonina markaasi hadda ay markaasi bartaan oo goobtan ay soo gaadhaan. Soo dhawow. Marka hore waxaan ku leeyahay subax wanaagsan. Ka waran subaxdaadi saaka?
Subax lamida. Marka hore aan ku soo dhaweynayaa, magacaygu waa Maxamed Axmed Naasir.
Waayahay Qoslaaye, bal waxaad marka hore ka warantaa xaaladaadii subaxnimo. Goormaad soo kalahday aroortii? Goormaad halkan timaadaa? Halkeesa ka timid, kasoo kalahday oo magaalada Jigjigaad ka deganta?
Qumaadaha kasoo kalahay saaka 6dii aan imid, markaa shaan shaqada u galo.
Waayahay, inta badan kalahadda aroortii ka warran, sees ku tiid?
Kalaada arda waa isku fiicannaha, insha Allah. De waa waxaad la qabsanayso kalaada. Waana marka haddaa kolba nafta saad bartay weeyaan. Haddaadan kaleyn iyo haddaadan kale isku mid maaha aragti.
Waayahay, bal ganacsiga iyo kalahaadda maxaa ka dhexeeya?
Waa isku soo baxayaan kalaada iyo ganacsigu. Haddaad seexato maxaad qaban dee? Waxaa dhihi lahaa dhalinyarta jeefka maxaa ma soo kordhinayo. Waa in la kalo de, nin kastaa wuxuu de shaqeynayo inuu ku kalo.
Saaka maxaa sababay inaad soo kalahdo aroortii? Maxaa kuu kalifay inaad xilli hore soo kacdo oo soo kalahdo?
De waayo waxay u kaliftay nolol maalmeedka aan raadsanayo iyo shaqada. De nin kastaa nolol maalmeedkaasu raadinayaa. Ninada jeefku waa jeefku wuxuu soo kordhinaya male.
Bal waxaad ka warantaa howlahaaga ganacsi ee maanta aad joogto, halkaad ka soo bilowday iyo maanta halkaad taaganta.
Dee halka markii hore waxaan kasoo bilaabay, dee saad ogtii maan malaynaya kor ka maqasheen, dee baalasha kasoo bilaabay markii horesay. Markaan baalash kasoo bilaabay kadib waxaan soo galay shaaninkaan soo galay. Shaaninka markaan soo bilaabay, markaan maaragtay soo weynay buu dee aan gaari soo baxay inaan waxaa fikrad kusoo abuurtay inaan ma meero sameeyo.
Marka xilli hore meel hoosead ka soo bilowday, caqabado noocee baad soo martay?
Dee caqabado badan baad dhihi kartaa. Soomaalida maaragtay iska dhib badan tahay, nooc kasta kula dhaqmay. Dad badan oo geesiyada qaada arkaan waan ku dhihi adoo nooca soo maray haddana taa iyagoo ku shaxaa doonay hadda arkay markii hore. Waxaan dhihi lahaa dee shaqadu ceeb maa waxaad qabataba. Ya.
Waay, karinta shaaha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay dee iga 2 sano kahor meelaha.
Waay, Maxaa kugu dhaliyey inaad ka ganacsato karinta shaaha oo markaasi arrintan aad hal abuurto?
Marka Eyga marka meherada khaasatan waxay furan tahay aan malaynaya ilaa 6 bilood meelaha. Waxaa ku bilaabay de markaa maaragtay shaqadiina aan isfahmayna ka tegey baas maxaad qaban daa, waa inaad adna waxun abuurto. Marka
Markaa saasaad ku abuurtay shaqadaada?
Ah.
Waay, muddada aad hadda shaqadaadan abuurteed ku jirteed bilowday, ka waran shaqadii say tahay markaad qofka u shaqaynaysay maanta adigu shaqaysanayso, bal isbarbar farqiga si
Maasha Allah, de markii hore waxaad ahayd shaqaale ahayd, maantana xaq laa tahay. Waxaas garab dhakeynaya. Ya.
Midkee wanaagsan marka bulshadu sharax?
Waxaa wanaagsan dee adoo shaqaysan karaya dad lacagaysa adoo shaqaysan karayayo shaqaalenimo maxaa markaa kugu celinaya? Waxaan leeyahay dee nin kasta waxaa ugu shaqaysan karaa.
Waay, marka ganacsigan eega intii aad bilowday sidee bulshada kula qabsadeen? Adigu ka waran firfircoonida shaqa halkii wax maraya?
Maasha Allah, dee dhalinyartu waa isfahmaysaan, dhalinyarta o dhan baa maaragtay isfahmaysaan. Marka iyagoo maasha fiicanta, aad u fiican.
Waay, ka waran dhiirigelin intee leeg baad bulshada iyo dhalinyarta kusoo booqanaysa, dadka kugu xidhan markaasi aad kala kulantay?
Aad 90% dhalinyartu waa dhiirigelin, waa wada moraal, moraalka ku dhisayaan. Waxaan dhihi lahaa dee la isgarab istaago marka. Ya.
Waay, waayahay, hadda meheradana ku sugannahay waxaad u bixisay Qoslaaye. Magacaa maxaad ku dooratay?
Anu ma bixin dee, waxaa u bixisa waa dhalinyarta. Dee magacii marka aan laygu yeedhin bay meherada ugu magac darin. Marka Ya.
Waan gartay. Waayahay, inta badan inta sidee loo cabaa shaaha, see lagaaga cabaa, xilliyadee ugu badan inta badan shaaha aadka loo isticmaalaa?
Waa casarkii shaaha xilliga aad loo isticmaalo dhalinyarta. De waa magaaladu waa casarkii un shaqadaada. Ya. Nin kasta nin shaqaa iyo nin kale oo soo rawaxaya xilliga galabtii 5ta galabnimo shaqadan dadku maaragtay aad u shaayay.
Waay, marka bal inta badan shaaha oo markaasi ka mid ahaa waxyaabihii dhaqanka Soomaalidu ay lahaayeen, adiguna maanta aad ka ganacsanayso, baraarug intee leeg bay markaa dhalinyartu u qabaan aroortii? Ka waran isticmaalka shaaha, faa'iidooyinka ku jira?
Isbitaalka shaaha runtii adoo dhexmaysa dee maaragtay waa dhaxanta kaa kicinayaa. Shaahuna waa dhaqan soo jira, dhaqan Soomaalida. Wada waxaan dadkeeni hore isticmaalayeen. Waxaan dhihi lahaa.
Waayahay, marka shaaha iyo markaasi isticmaalka marka la karinayo, adu maadaamaad ka ganacsato shaahan aad kariso, marka la karinayo howlo intee leeg baa laga maraa shaaha?
Wallaahi howlo badan ma dalkaad la qabsato, howlo badan ma yeelan, waxaan waa la qabso. Waxa dabkaas kuleelka mooyaane sida kale waa la qabso.
Waay, marka maxaa la isku darayaa, maxaa la isku geynaya? Bal ugu yar sharax bulshada ku daawanaysa.
De waa sonkortii iyo caleentii iyo rinjiga weyaan. Iyo caani geela.
Waay, marka waayahay, maanta barnaamijka Arooryo Baxsan waxaan xooga ku saaray markaan kaga hadlaynay bal isticmaalka shaaha iyo markaa faa'iidooyinkuu leeyahay. Bulshada halkan ku daawanaysa markaa inta badan dhalinyarada isticmaasha bunka, bunku shaaha maxay ku kala duwan yihiin?
Bunka dee waxaas bunka aanu suga fiicnin, mana cabo. Wallaahi de ka warrami maayo bunkaas. Dee shaah ka wanaagsan man fiican shaah caani geela.
Waan gartay. Waay, Qoslaya, adigu sees ku tihin bal adigu cabista shaaha adigan ka ganacsadaay, intee leeg baad cabtaa shaaha ka cabtaa?
Lama koobi kara inta shaah cabin. Ya.
Waa gartay.
Ka shaah waa isku fiican.
Waay, markaad koob ku dhufato maxaa faa'iidooyin ood kala kulantaa?
Dee waxaad kala furmaysaa caajiska oo kaa kacay iyo shaqada hore ka geliso. Iyo marna dhaxan loo isticmaalo iyo mar waxaa jirtaa xaraaro loo isticmaalo.
Waan gartay. Waayahay, bulshada halkan kaa daawanaysa saaka, isla markaana qaarkoodna ku garanayaan, qaarkoodna saaka ay ku baranayaan, maxaa fariin wacyigelin ood u diraysaa ood leedahay markaa, haddii noqoto hal abuurka ganacsiga shaqaysiga ood maanta aad ku jirto, haddii noqoto isticmaalka shaaha oo markaasi lagaga baraarugsanaa isticmaalka bunka, bal fariimahaaga si fiican isku daba dhig.
Si kale igu celi horta.
Way bulshada ku daawanaysa maxaa fariin saaka halkan u dhigi lahayd, hadday tahay in la shaqaysto dhalinyarada camal la'aanta dambe guryaha fadhida iyo faa'iidooyinka uu leeyahay shaahu si loogu baraarugsanaado bunka looga istaago bal?
Waxaan dhihi lahaa dee wax fadhigu soo kordhinaya male, nin kastaaba inuu shaqo tagayso, wuxuu shaqo ka gaadhay waa nin kastaba shaqaysta, baalish baa noqotay, nooc kasta noqotay, shaqadu ceeb male. Waxaan dhihi lahaa dee anu dhalinyartu shaqaysato, waxay bilaa camal ma jirto.
Waay, bal ka waran isticmaalka shaaha oo kale, dhalinyarta inta badan bunka aad ku isticmaashaa, maxaad odhan lahayd xagga caafimaad ahaana maadaama shaaha ugu wanaagsan yahay?
Dee caafimaad ahaan shaaha ugu wanaagsan, dee bunka iska daya maan lahaa. Yaa bunka shaaha ka wanaagsan. Bunka waxay waxyaalo badan buu wuxuu dhan yahay.
Dhalinyarta waxaan lahaa hala shaqaysto, fadhiga laga kaco.
Waayahay, waxaad noo sheegtay in 6da subaxnimo goobtaada shaqo aad soo gasho. Ilaa intee leeg baad marka kusii jirtaa habeenkii saacadaha ugu dambeeyaad ka baxdo waa ilaa goorma?
Waa 10kan ka baxaa. Markaa 6 soo galo 10kan ka baxaa.
Marka waayahay, inta u dhaxaysa howlaha ganacsiga iyo markaasi bulshada goobta soo booqanaysa, ganacsigu xaaladiisu siday tahay? Ma tahay mid adiga ahaan ku dibirto, si fiican ku qancisa, mise mararka qaar caqabada yimaado oo xagga bulshada ka yimaado?
Maasha Allah, wallaahi wax caqabadayga nu jirta male. Waad kusii dhiirgelin dee, waad kusii kale waxaad kusoo kalahaysa waa dhiirgelinta dadkan maaragtay shaqada maaragtay kusii wanaagsanaanaysaa shaqada. Marka bulshadu maaragtay sida maaragtay kor istaagaan oo soo kale saa dadka xulays. Maasha Allah, aad buu fiican yahay ganacsigu.
Ganacsiga iyo karinta shaaha oo inta badan goobaha shaaha lagu qaxweeye magaaladu ay yihiin kuwo aad u camiran, waxaa jira waxyaabo inta badan iyaga aadka loo hadlaya, sixir bararkoo kale, bal ganacsigiina suu saameeyey?
Kaas kale u saameeyaa la dhihi karaa wax kastoo qaaliyoobay ama niga soo kortay, wax kastaa lama gaari karo. Marka waa iskaga sabirnaanta maarata, waa soo dega dhihi kolba waxa ku dhahayaan doolarka kol kacay, kol soo degaya, kolba waa nooc. Caruur waxaad u tegay isagoo yar fiican, caruur waxaad tegay isagoo aawada. Marka
Ugu dambeyntii maxaad halkan leedahay bulshada ugu dambe ee ku daawanaysa? Maxaad fariinood dhigaysaa ugu dambeyntii?
Bulshada ugu dambaysa daawan waxaan dhihi dhalinyarta intay garaysa intaan garan baan salaamay horta. Waxaan dhihi lahaa la shaqaysaa ya. Assalaamu calaykum.
Hagaag walaal, soo dhowo. Marka hore waxaan ku leenahay subax wanaagsan. Farxad bayna noo tahay saaka kala hadan hore barnaamijka Arooryo Baxsan ee warbaahinta Shakaal TV inaan kugula kulanno goobtan lagu qaxweeyo ama ka mid a goobaha shaaha laga cabay magaalada Jigjiga. Soo dhowo, magacaa ku bilow, subax wanaagsan aan ku leenahay.
Subax la masaahmaan waan dhowahay. Aniga Ibraahim Cabdi Bedel baa la dhahaa, waxaan ka mid ahay customerka meherada.
Waayahay, bal saaka waad soo kala haday, waa xilli hore. Inta badan bulshada iyo goobaha ganacsigu weli waxay ku jiraan guryahoodii ama qaarkoodba wayba hurdaan. Bal marka hore waxaad ka warbixisaa ahmiyadda kalahaadda aroortii ay u leedahay qofka biniaadamka iyo caafimaadkiisa.
Kolley caafimaadku kalahadii dee aad buu u fiican yahay. Waa kan dhalinyaradii iyo adduunka caalamka dhan kalahadii baa loo ordaa, oo hadda taas ayada xagga caafimaad ahaan iskama wareysanan oo qof walbaa iska og. Laakiin shakhsi ahaan kolley anigu aad baan u jeclahay inaan soo kalaho. Tagsiilaana bajaaj baan wataa, ninka qoslahayana wuu naga sii horkalahaaba, annagoo kalahaan oo hortagna asagoo naga sii horkalahay. Marka annagu tagsiley baan nahay, saadaan usoo kalaha anagoo qoslahayo diyaar oo shaahiisii waxba dhameeyey baan imaanaa. Marka shaqada caafimaadku, shaqada kalahada caafimaadna way leedahay, shaqana way leedahay. Marka waxaan leenahay bulshada haddee intii kalahadan baa caafimaad ku jiro, marka ana laga sheegi maan leenahay caafimaadka iyo shaqada aan haysano inaan bulshada kale ee maalinkii jifta ama kalahadii gelinka hore oo dhan jifta inaan loo sheegin baan rayaan yaa fiicnaan lahayd. Marka aad baan kugu soo dhaweynaa kalahada.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Arooryo Baxsan oo markaasi subax walba ka baxa warbaahinta Shakaal markay tahay 9-ka subaxnimo iyo barhka aroorba mawduuc baynu qaadanaa. Saaka mawduuc markaa barnaamijka aroor wuxuu daarayey ama uu daranaa isticmaalka shaaha iyo ahamiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay subaxda hore. Bal ka waran adiga, sees ku tihiin isticmaalka shaaha, sees ku tihiin?
Anigu isticmaalka shaaha aad baan u isticmaalaa. Maalinkii 3 iyo 4 koob baan ka cabaa. Subaxii aroortii markaan soo tooso, haddaanan cabin ma shaqeeyo. Bunkana ismaba naqaanaba. Inta badan dhalinyaradu kale ee la midka ama tagsilida isla nahay ama saaxiibaan nahay, bunka iyo meelaha xabashada fadhiisatay cabaan. Anu waxaan ku dhaha, war meeshan xabashida iyo dadkan Itoobiyaanku leeyihiin wax badan baa lasoo dhexgelin karaa, iska daayo shaaha iyo hidiyi dhaqankii hore la cabi jiray caba baan ku dhaha anugu. Marka dhalinyaradeeda dad badan baan u kala go'onay, ayaguna bunka cabaana shaaha caba. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu shaaha ha cabaan, bunkana ha iska daayaan. Shaaha waa hidiya dhaqankii, sheekii shaaha baa la dhahaa. Marka shaahu aad buu u fiican yahay, hidiya dhaqankana waan ka soo gaarnay. Hadda waxaan leenahay dhalinyarada inta kale bunka cabaysa waa ayaguna waa arki doonaan shaaha waxaan ku qabno.
Inta badan sida adiguba ka dhawaajisad sheegtay, shaahu maadaama ka mid ahaa waxyaabaha ay dhaqanka iyo soo jireenka u lahaayeen Soomaalidu, islamarkaana ilaa haatan uu yahay midka sii taagan weli ay bulshadu isticmaasho. Bal inta badan khubarada caafimaadka waxay yidhahdeen subaxda hore ama kalahaada hore shaaha la cabo ayuu ka caafimaad badan yahay kan xilliyada barqanka iyo xilliyada cadceedda kulushahay la cabo. Arrintaa sideed aragtaa, seesay u daraasad garaysa?
Arrintaas anugu waxaan leeyahay waa xaqiiqo. Horaan keliya baan moodaya inaan xaqiiqada hayo, laakiin hadda waxaan ogaa in layla ogaaday oo dad badan ay xaqiiqada caafimaadka ay hayaan ogtay. Anugu markaan soo kala shaahan baan cabaa, Markaan shaaha cabo kadib baan shaqada gala, haddana waan quraacdaa. First one-kayga salaad subax markaan tukado waxaan aadaa waa shaah. Marka waxaan leeyahay shaaha iyo kalahaadu waa nimco Ilaahayna siiyey. Ciddaan ogsoonayna waxaan leenahay ha ogaato, waan ku dardaaran gelinaynaa. Marka aad buu caafimaad badan yahay.
Waayahay, inta badan goobaha lagu qaxweeyo ee magaalada Jigjiga oo ka mid a goobtan hadda aynu ku sugannahay, waxaa aad u soo camira bulsho kala duwan, dhalinyaro, odayaal iyo waayeel, markaasi iyagu marka cab isticmaalaya ama cabaya shaaha. Marka shaaha faa'iidooyinka uu leeyahay ama shakhsiga uu leeyahay, maxaad halkan kow iyo labaad nooga sheegi kartaa? Bulshada ku daawanaysa aad uga sheegi kartaa?
Shaaha kulley dee horta sheeko wuu leeyahay.
Waa sheeko, waaye.
Isbarasho bulshana wuu leeyahay.
Waa laba.
Labadana markay sheekaysanayaan, haddiise shaah cabin sheekadooda ma dhadhamayso.
Waa gartay.
Markii kolba shaaha la qaadaa dhigay, kolba la kabado, kol la dhigo, sheekadu kugu soconaysaa.
Waa gartay.
Bulshadana dee waa wada fadhidaan.
Waa gartay.
Ninka kula jooga iyo bulshada iyo saaxa waa shaaha sii maad haysaa.
Waa gartay.
Marka sheekiyo wanaagba way leedahay shaahu.
Waa gartay.
Bulsho quruxna wuu leeyahay.
Waaye.
Marka dee waqti badan oo maaragtay aad nasasho u baahan tahayna waadna ku nasan, bulshadana waad la fadhiyay.
Waaye.
Marka faa'iido badan buu leeyahay ninka karaa.
Waayahay, inta badan hadda marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed oo ahayd reer guuraa, goobaha miyiga iyo xoolo dhaqatayska ahayd oo beero qodatayska ahayd, hadda dunidu way casriyowday oo waxyaabo badan oo teknolojiyadda iyo markaasi casriga adduunka uu keenayo ayaa markaasi saameeyey waxyaabihii dhaqanka iyo soo jireenka Soomaalida u lahayd. Marka shaaha ma saameeyey? Maxaadse isleedahay shaaha waxyaabahaas ku saameeyo bulshadii waxay kasii tagayaan waxyaabihii soo jireenka ahaa?
Kulley wax badan baa laga tegey, laakiin shaaha waxaan leeyahay waa halka keliya ee nagaga soo hadhay hadda howlihii jira ee idiyo dhaqanka ahaa. Halka boontay keliya hadda aan ka hayno waa shaaha. Marka shaaha waxaan leenahay lagu fara adaygo oo sabixin waxyaalaha tegay ee yararka uusan noqon.
Inta badan waxaad arkaysaa dhalinyarta, inta badan marka laga reebo odayaashii waayeelka, dhalinyartu marka way ku yar yihiin goobaha cabidda shaaha ama waxayba fadhiyaanba inta badan goobaha bunka lagu sameeyo, oo markaas iyagu ay u sheegaanba markay ay bunka cabaan in aroorta ay shaqaysan karayaan oo marka wahabku ka duulo. Marka shaaha iyo bunka koodaybaad is leedahay qofka firfircooni shaquu gelin karayaayo, wuxuu ka saarayaa cajiskii iyo waxyaabihii markaasi uu la soo toosay?
Kulle anugu shaah ahaan waxaan u arkaa nin shaah cabahay markuu shaqada gelayo nin shaqa u diyaar garoobayaan u arkaa. Laakiin ninkii mar shaqada gelaya bunka cabaya inuu yar xoogaa yar jabani iyo wax ka yar ag dhow yahaan u malaynaya anuu bil. Hadda nin shaqa u diyaar garoobahaya inuusan ahayn baan nin qaadire ka soo kacay inuu yahay oo ku furfuranayo u arkaa ninka bunka cabaya. Laakiin ninka shaah cabaya inuu shaqo u diyaar garoobahay yaan ka aaminsanahay. Marka shaah iyo bunka anigu saas ayuu kala duwan yihiin.
Marka waxaad leedahay firfircoonida shaqo
Firfircoonida koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waa shaah.
Waa gartay.
Already bunka waxaan leeyahay aan la cabinba.
Waa gartay.
Haddii xaafadaada aad ku karsanayso islaantaadii iyo dee walaasha ay ku karinayso, alla sahla, waa sax. Laakiin haddii bunka luqyada lala fadhiyo ee meelahan naagahan kale Itoobiyaanka ku karinayaan, waxaan leeyahay dhallinyarada ha iska daayaan.
Waa gartay.
In badan baan la hadlay, saaxiibada badanna waan u sheegay. Marka bunku waa soo jireen, waa waxyaalaha aan in laga taxadaro u baahan ee sharci darrada ah.
Marka waxaad leedahay bunku dhaqan Soomaaliyeed maaha.
Dhaqan Soomaaliyeed ee dhaqan waxaan ku dhahay dad wanaagsan toona maaha. Saasaan leenahay. Laakiin shaahu dad wax dhaqankii soo jireenka ah iyo dadka wanaagsan ma dhaqankooda weeyaan.
Waa gartay.
Meel walba haddaad u tagto waa shaahan baa lagu cabaya. Laakiin bunka luuq iyo meel daran iyo meel nin jabanisan fadhiy iyo nin soo qaadiraysa meel yaalo ma bunka yaallaa.
Waa gartay.
Marka saasaad ku garanaysaa inay kala sharaf duwan yihiin.
Waayahay, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Arooryo Baxsan ee Shakaal TV oo aanu saaka ahmiyadda ku saaraynay faa'iidooyinka iyo ahmiyadda uu leeyahay cabidda shaahu iyo markaasi xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya cabista shaaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Isla markaana waxaynu ku sugannahay mid ka mid a goobaha lagu qaxweeyo, meherada Qoslaaye ee markaasi shaaha lagu kariyo. Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga, isla markaana xilli horeba soo kalahay, ayaan isagana halkan kula kulanay, oo weliba waxa uu markaasi ku dhufanaya koobkiisa shaaha ee subaxnimo si uu howlihiisa u galo. Cabdilaahi, marka hore waxaan ku leeyahay subax wanaagsan, kusoo dhow warbaahinta Shakaal TV.
Subax lamida Shakaal TV iyo howlwadanadeeda waan salaamaya. Waxaad nagu qabateen saaka annagoo cabitaanka shaaha ku guda jirna. Subaxnimo hore weeye. Runtii niyow, horta shaahu Waa balwad dadka Soomaaliyeed ay inta badan ay isticmaalaan. Runtii cabistiis waxaan odhan karnaa waa dhaqan soo jireena. Siiba aniga cabista shaahu aad bay ugu dheer tahay. Waxaan u malaynayaa muddo 5 sano mise 6 sano ah, 2 mise 3 maalin baan xasuustaa oona shaah cabin. Waxaan xasuustaa mid ka mid a labadaas maalin in khasaare iga soo gaadhay cabitaan la'aanta shaaha, oo ba noqon waayo nin firfircoon ama nin nashaada ama nin degan. Si caadiyana laba maalintii laba mar baan cabaa. Waa subaxnimada hore markaan soo kaco, quraac markaasaa uga soo kaco, waxaan jeclahay ugu horreyntaana shaqadeyda gudagelin inaan shaah cabo, hal kooba shaah inaan cabo. Markaan shaqada galo, hawlahayga iyo arrimahayga dhamaysta, 5ta galabnimo haddana waxaan jeclahay mar kale inaan koob kala cabo. Waxay la noqonaysaa haddii aan waayo shaahaas in maalinkaa jawiga una sax ahayn ama wax khaldan yahay. Cabista shaaha waa sidaas, waana taageeraa, anu aad iyo aad baan u taageeraa. Barnaamijka dhanka kale xagga kalahaadana, nin kalahaadu faa'iidooyin badan bay leedahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Ugu horreyn waa diyaar garow shaqa kalahaadu. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa lagaga fiicanya kalahaada. Iminka haddii aad subaxda hore soo kacdo oo suuqa khudaarta tagto ama aad kaalmaha shidaalka tagto ama meelaha cuntooyinka laga cunayo ganacsigiiba aad tagto, inta badan waa waxaa weeye dadka goobaha jooga waa qowmiyadaha kale dalka weeye. Waxaan xasuustaa mar shidaal la'aan jirtay inaan ka lahnay subax hore, kaalin shidaalaan tagnay, 54 bajaaj baan ku taagnay, 50 Ethiopian bay noqdeen, 40 nin baan Soomaali ku ahayn, inta kale oo soo kala. Marka dadkeenu badanaa ma kalahaan kalahaadu. Marka cimri dherarna way keentaayo, qofka 9-ka barqinimo soo kacay iyo qofka markii salaad subax uu tukaday guri ka soo baxay dee isku waqti ma haystaan. Waxay ka dhigan tahay 3 saac oodan haysan buu qofka hore u soo kacay haystaa. Marka barnaamijka kalahaadana waan taageersanahay isagana inay dadkeena lagu dhiirigeliyo inay firfircoonis ay u helaan oo cimri dherer ay u helaan, inay subaxnimada horeba ay soo shaqo tagaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad Cabdulaahi u mahadsan tahay. Adigana subax wanaagsan baan mar kale ku leenahay. Bal saaka maadaamaad hordhiciiba kaga warbixisay sida adigu shaaha u isticmaashay, inaad aroortii intaasaad ku dhufato oo maalintaada ayanba maalin ahayn haddaadan shaaha ku dhufanin, bal ka waran xidhiidh noocee baa ka dhexeeya is leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo cabista shaaha?
Waa nin xiriir la sheegi karo ma waa xiriir aad iyo aad u wanaagsan baa naga dhexeeya, shaaha naga dhexeeya. Hadda goobaha ugu camiraada badan waa maqaaxiyaha shaaha lagu cabo. Dhammaanteen macaamiil baan wadanahayba. Waxaa lagu gartaa waxa ruuxu aad iyo aadka u taageero macmiil buu leeyahay. Laakiin imika waxaa laga yaabaa haddii aad dhar iibsanayso badanaa macmiil inaadan lahayn, oo markaa jaakada haddaad maanta u baahdo meheradii jaakad ku qancisa aad ku aragtay kasoo iibsataa laga yaaba. Laakiin markay shaaha cabista noqoto, qof walba maqaaxi buu Soomaalida ku xiraya, maqaaxidaas subaxdii iyo galabtii ka cabaa, qaarna duhurkii bay qadada raaciyaan ya. Marka xiriir qoto dheer baa naga dhexeeya inaga iyo shaaha beryahan dambe. Laakiin waxaa batay bunka oo hadda ka hor inaan badanaa dhaqan u lahaan jirin in ay dadkeenu aad iyo aad u isticmaalayaan, siiba dhallinyaraduna isticmaalayaan. Niyo wallahi anuma taageero. Weliba tana ani caafimaad ahaan waxaan aaminsanahayba in shaaha iyo bunka uu shaahu ka wanaagsan yahay ayaan aaminsanahay. Waayo bunku waxoogaa wuxuu saameyn badan buu ku leeyahay dhiigga iyo waxoogaa maanka qofka biniaadanka ah. Iminka markaad hadda bun cabto, dad badan waxaad arkaysaa iminka wadna garaac yeeshay, dhakhtarku uu ku leeyahay cabista bunka jooji ama yaree la leeyahay. Kuwa qaar waxaad arkaysaa iyagoo wejigoodi iyo indhahoodi iyo waxoogaa midab bedel casaan aad ka dareemayso. Waxyaalo kalena waaba la sheegaaba, oo inkastoo dee anu aan reality u ogeyn, laakiin sida marar badan la sheegayo in waxyaalo bunka lagu daro oo dadyowga aan muslimka ahayn ee nala nool ay waxyaalayo kale ku daraan, taana waa la sheegaa. Laakiin ani ma caddayn karo macnaha inay xaqiiqi jirto inay wax jirin ahayn. Laakiin waxaan ku ogahay in dadkeenu beryahan dambe xagga ay aada ugu duday ugu sii dumayaan xagga cabistaanka bunka. Marka waxaan leenahay shaahan dhaqan u lahayn. Shaaha ayay ka shaqeeyaan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Shaaha ayaa lagu biilaa carruur Soomaaliyeed. Cabista shaaha ood xoojiso waxay qayb ka tahay ilaalinta dhaqaalaha bulshadeenna, sababtoo ah hadda dadyaga qowmiyadaha kale ee imika inala nool inta badan iyagu waa kuwo iyaga dhexdoodu isku tiirsan ama wax kala iibsada oo isku shacabeeya, iyada oo macnaheedu ayna ahayn iyaga yaan wax laga iibsanin, oo iyagana ay dee dad dalkii iyo noloshii aynu isku xirannahay, oo iyaga laftigooda dee wixii loo faa'iideyn karin loo faa'iideeya ay tahay. Haddana Soomaalida waxay tiri geeljira geela una wada jirtaa una kala jirtaa. Adoo qof Soomaaliya dhaqaalahaaga u xareyn kara walaalkaa oo guri garabkaagaa degan, inaad u xareyso qof laga yaabo inuu meel kaa fog lacagtan u dirayo, Ani waa laga wanaagsan aan isleeyahay. Gabadh Soomaaliyeed oo caruur aad abti ama adeer u tahay biilays ayaan odhan lahaa shaaha laga cabo, ayaan laga cabin gabadh caruur laga yaaba inay isku diin ahayn ama isku af ahayn ama isku dhaqan ahayn gabadh biilays shaaha intaad ka cabid waxa ka wanaagsan gabadh Soomaaliyeed ka cabtaan odhan lahaa. Sidaas aniga ilaa wanaagsan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan shaaha odayaasha dhaqanku ama odayaashiina Soomaaliyeed markay ka hadlayaan waxayba sheegaanba in shaahu qayb ka mid a cuntada iyo qofka haddii isagoo gaajaysan koob shaaha ku dhufto uba ka maarmi karo oo cuntadii booskii cuntada u gali karo. Bal arrintaa ka waran.
Ni way jirtaa. Reer galbeedku waxay dhihi jireen berigii hore gaajo suuxiye, berigii hore gaajo suuxiyaa la dhihi jirayba. Waxaa jirtaan walaalaya mar qada ahaanba shaaha loo isticmaali jiray. Marka arrintaas siday jirtaa filaya.
Marka booska cuntada la geliyey.
Haa, dee adiga laftaa imika waad dareemaysaa mararka qaar oo degdegaysid, haddaad koob shaaha ku dhufato waxaad dareemaysaa qadii inaad ka maarmi karto, waad iska socon karto, ama jeebla-aan hadday ku hayso ama shaqada waqti kaa dhacay, koob shaaha markaa cabto waad sii socon kartaa.
Waa gartay.
Marka arrintaasi way noqon kartaa.
Marka waxaad leedahay shaahu faa'iidadaasuu leeyahay una bunku lahayn.
Haa, faa'iidadaasu leeyahay bunka. Iminka bunka ta kala fiiri, adigoon dharagsanayn haddaad bun cabto habeenka dambe ma seexanaysid, ama gaas iyo jir olol iyo rafaad baad dareemaysaa.
Garaac wadnaha ugu.
Garaac wadnahaa dareemaysaa, rafaad, marka dambe madax wareer baad dareemaysaa. Laakiin shaahu gaajadii uu tirayaa. Bunka qof dheragsan baa cabi kara, laakiin shaah qof gaajaysan, qof dheragsan inta way cabi karaan.
Waa gartay.
Marka cabis shaah wax sahlan ma.
Waa gartay. Waayahay, ugu dambeyntii bulshada halka saaka kaala socota ee barnaamijka Arooryo Baxsan ee fariinta aad u dhigaysa ee ku aadan bal isticmaalka shaaha iyo waxyaabaha uu faa'iidadu leeyahay, iyadoo khubarada caafimaadku ayba sheegaan, Cabdullaahi ow, koobka shaaha ee aroorta hore la cabaayay inuu qofka firfircooni jidheed iyo mid maskaxeedba uu siiyo oo uu ka faa'iido badan yahay ka xilliyada cadceedda kulushahay la cabo. Bal taas adigu arrimahaad u arkaysay fariimaha.
Horniyo horta xagga firfircoonida shaaha marka la yidhaahdo, firfircooni lama oran karo. Anu imika mararka qaar waxaaban ka baqaaba inaan deymihii laygu lahaa cafiyo markaan shaah cabo subaxda hore. Deymihii laygu lahaa, deymihii aan macnaha waxaan ka wadaa dadkan deymaha ku lahaa inaan ka cafiyaan ka baqaa, oo markaa dee faraxdeed nashaad dareento, hebelood in dhowr boqol oo kun tiraa laga yaaba intii baan ka cafaysaa iska daa. Marka horta firfircooni waa laga helaa. Nashaad fara badan iyo firfircooni fara badan buu shaahu leeyahay. Aad iyo aad buu shaahu wax wanaagsan weeye. Marka bulshada waxaan baaq ugu diri lahaa, gaar ahaan dhalinyarada, cabitaanka shaahu waa dhaqan soo jireen inoo ahaa. Waana wax dhaqaalaheena xataa qayb ka mid ay kasoo xarooto, oo dhaqaalo badan shaaha uu dadkeena kasoo galo. Taas lafkeeda waa in lagu xisaabtamo. Inta badan dadkeena, walaal, wadaniyadda iyo la dareen noqoshada qofka danyartaa ama qofka ganacsadaha aba dadkeenu badanaa ma yaqaanaan. Bulsho waxaan nahay fahamka ay ka qabaan inta badan arrimaha bulshada ay iska hooseeyaan, maadaama oo dadkeenu aysan noloshan casriga iyo waxan aysan aada weli si guud dadka Soomaaliyeed aan ula qabsan. Marka wax dad Soomaaliyeed ka shaqeeyaan weeye. Wax waxaa weeye dhaqan iyo soo jireen noo ah, waxaa weeye caafimaad ahaan iyo nolol ahaan bay noo wanaagsan. Cabista shaaha waxaan leenahay bulshada hala xoojiyo, gaar ahaan dhalinyarada. Bunkaa laga soo durkaan, shaaha loo soo durko, ha laga cabo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed shaaha iyo bunka, shaaha ha laga cabo.
Subax wanaagsan baan kule.
Subax lamid ah, mahadsanid mudane weli.
Subaxdaa ku wacnaa.
Ayo, sax, ayo sax.
Barnaamijkan waa barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax walba si toos uga baxa 9-kii barka subaxnimo ee warbaahinta Shakaal TV. Soo dhow, magacaa ku bilow, subax wanaagsan, ka hor subaxdaada.
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay, waana ku mahadsantahay soo dhaweyntiina. Magacaygana waa Cabdiqani Deeq Cabdulaahi. Dee barnaamijkan waxaan u arkaa bulshada in lagu baraarujinaya, aad baan ugu mahadsantahay walaal.
Waayahay, bal waxaad ka mid tahay bulshada saaka halkan kula kulannay ee xilli horeba hurdada kasoo toosay. Bal ka waran subaxdaadii magaalada Jigjiga, xaafadada ka deganta kasoo kala haday saaka?
Aniga hoose Raamis baan kasoo kacay. Saakana jawiga aad buu u fiican yahay oo maasha Allah waa iska shaaxeeyaa, nidaamkeeda iyo waxeedana waa okay. Marka maasha Allah, wallah waa iska fiicanahay. Subax walba niyo shaaxaas, shaaxa faa'iido noo leeyahay niyo. Haddii la eego xaggeena Soomaalina, waxaa moodaan iyo waxyaabaha kale inay ku baraarugsan yihiin ee waxyaabaheena caadiga ay ku baraarugsanayn, sida waxyaabaha shisheeye markuna soo galan iyo faa'iida aan u aragnaa xagga waxayna aan hoos u liidayno. Waayo hadda haddii la eego shaaxa aan subax hore cabayno faa'iido noo leeyahay, waayo energy baan ka qaadanaya. Xilliga waa meesha baabuurta shidaal qaadanaya, annaga shidaal buu noo yahay, oo xilliga waxaa laga yaabaa inaan sheekeyno, waxyaabo caadiya aan ka wada hadalno. Xagga qaarna ay dadka u fasirinayaan haddii bunkii waxa la cabo ama sheeko kale iyo qabyaalad iyo qabiilo laga hadlayo. Marka niyahow shaaxaas aad buu noo baraarujiyaa oo dadka qaar dhaqanadaan kaga duwannahay weeye shaaxeena. Soomaalina waxa lagu yimaada waa shaaxa iyo canjeeradaas la dhahaa oo caan ku yihiin.
Marka haddaan taana loo baraarugsanayn oo dee loo cabeeyo bunka iyo waxaa kalena, waxaan u arkayaa in wadamada kale ama waxyaabaha kale ee dabiiciga aan annaka noqsayn lasoo dhaweynayo. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa shaaxa caddaysan haddaad dhag ka siisid, xikmaday wax badan baa kaa guuxaye, bal hamiyadaadii wax walba niyo ahmiga saar.
Waa gartay. Waayahay, subax hore weeye, waxaynu ku sugannahay meherada shaaha Qoslaaye ee laga qaxweeyo. Adigu sees ku tihiin isticmaalka shaaha? Adiga shakhsi ahaan intee leegbaad maalinkii isticmaashaa?
Horta shaaxa mana ku badni mana ku yari. Maalinkii hadday ugu badan tahay saddex baan ka isticmaalaa. Marmar waxaa jirta aan is dhaho niyahow maanta si wax kaa yihiin, bal waxyaabo badan saa u curisid soo saar shaaxa. Shaaxaas waa imaadaa, waa cabaa. Inta badanna bigayska iskuma fiicna, cadayskaas baan iska yar normal ahay maadaama dhalinyar iska ahay. Odayaasha iyo dadkaas oo qayilaya loo daayaa bigayska. Marka shaaxa intaasan baan u isticmaalaa. Dadku badanaana waa meesha ugu badan xilliga casirka oo kale shaaxa aad loo isticmaalo xilliga, laakiin xilliga marka hore gelinka hore waxa mudaan dhigir dadku waa ka soomantihi shaaxa. Marka shaaxa aniyo dhaki jabiyaa la dhahaa, saaka kole ayaan lagu dhufanaa, waxba lama arkay.
Waa gartay. Waayahay, bal isticmaalka shaaha iyo bulshada Soomaaliyeed xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya isleeda?
Horta niyahow waayahan dambe waxaa lisle in yar baa muddana soo kabanayso oo dee sidii hore dhaanto, laakiin waxaan malaynayaa xiriir wanaagsan ka dhexayn, waayo shaaxa mar kasta uu bato oo mar kasta soomaalinimada oo soo dhexgelayso, bulshadu badanayso, lasoo dhexgelayo. Laakiin hadduu yaraado waxaa la dareemayaa dee dadka inay waxyaaba kale ku mashquulsan yihiin, si siyaasad, qabyaalad, arrimo kale, isdhexgalka bulshada yaraanaysa. Waxaaba laga yaabaa anigaan hadda kula hadlaya shaaxa dad aan isku baranay inaan iskaga fiicannahay dad aan hore isku naqaanay, oo shaaxaas waxaanu dareensanay bulshada xiriirinayo. Mararka qaarna yahow inuu xataa kaa dhex saarayo arrimo kale oo aad meel kale iyo buuq kale iyo siyaasad kale kaa dhex saarayo, meeshaa farkudir aado qaar u yimaadaan, qaarna niyahow si psychology ahaana lasku waraysa. Shaaha bulshada aad buu ugu fiican yahay in laisdhexgeliyo, laisku baraarujiyo weliba.
Waayahay, inta badan khubrada caafimaadka laftigooda markay hadlayaan waxay sheegaan koobka shaaha ee aroorta hore la cabaayey inuu ka caafimaad badan yahay ka xilliyada barqanka iyo duhuradii la cabo. Arrimaha sideed u aragtaa, mase daraasad garaysa adigu?
Horta way jirtaa. Shaax horta waxaa la yidhi siiba kan madow markii la iska badiyo waxaa laga yaaba hurdo la'aan iyo dhafar la'aan inuu leeyahay. Laakiin iyo shaaxa aroorta hore iyo kan barqanka iskuma dhowo. Ka aroorta hore inuu caafimaadka u fiican yahay, energy baa ka helaysaa. Sidoo kale haddana waxaa laga yaaba jirkaaga baraarugsanaan inuu ku jiro. Xagga kan kale markaad cabti aad ku caajisay, sida xilliga barqanka aa is leedahay niyahow waa maxay xaaladdan ayaa ku sawiray iyo arrimo kale. Marka isku mid maahanoo shaaxa aroorta hore niyahow aad buu ugu fiican yahay shaaxa kale. Hadda qofka dadka qaar waxaa laga yaaba bunka inay xilli hore aroorta cabaan. Bunka qofka markuu cabo waxaa aaminsan waa daroogeysan yahay ninka, xaalad kale uu ku jiraa. Laakiin shaaxa aroorta hore la cabayo aad buu u fiican yaho, kan kale barqiga la mid maahan oo bulshada uu aad buu ugu fiican yahay shaaxa.
Inta badan odayaasha iyo dadkeenii Soomaaliyeed mararka qaar ay ka warramayaan shaaha iyo taariikhdiisa, waxayba sheegaanba in shaahu uu yahay qayb ka mid a cuntooyinka, oo qofka haddii isagoo gaajoonaya ama gaajaysan uu koob shaaha cabo uu ka maarmi karo cunto badan uu sii raaraadiyo. Arrintaa weli ma daraasad garaysa?
Way jirtaa, sababtoo ah waxaa jirta meelo bannaan buu bixinaya moogta shaax ma wada sinay moogta. Maanta haddii oo kale waxaa laga yaabaa aad aad u gaajoontay, shaax haddaa cabtid dhidid tufax waa is arkaysiin, jawi degan waa gelaysaa oo aniho in buu buuxinayaa oo waayo waxaa la isleeyahay shaaxa mararka qaar buu cuntooyin camal u dhigmaa oo energy buu leeyahay oo dee tamar baa kasii qaadanaysaa. Halka shaaxa markii badan inta badan markii la daraasiday waxaad arkaysaa shaaxa niyahow maadaama uu dee Soomaali ahaan dhaqan noo yahay, dee rinjiga filament iyo waxyaabo qaar lagu soo daray oo leeyahay, shaaxan aad buu uga caafimaad badan yahay waxyaabaha kale oo caadiga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo shaaxa markii cabtid xilliyada qaar inaysan isku caadahay, laakiin subax baa arkay shaax adoo cabin dhakada dhan ku xanuunaysan iyo bahalka dadku markay la qabsadaan sida qandha jebiska oo kale baras marka loo isticmaalo oo kale dad u yahay. Anigigaana kula hadlay buu yahaba haddaan aroorta hore cabin subaxaas caadi mihi waxbaa iga siiyayo qofkii ka horrimi waxaa laga yaabaa inaan su'aal jawaab culus siiyo aan iska celiyo. Laakiin xilliyadan cabo iyo xilliyada kale isku mid maaha.
Way kala duwan tahay.
Aad aad ayay u kala duwantaho. Marka saasoo kale buu ugu fiican yahay, subax hore energy baa laga helaa, isagoo ugu fiican yahay.
Waayahay, inta badan xiliyadan oo kale dhalinyartu inta soo toostay ee ku goobaha shaqada tagaysaay, mararka qaar waxaad arkaysaa iyagoo camiray goobaha bunka lagu cabo, iyagoo sheegaya koobka bunka ay cabaan inuu ka qayb qaadanayo shaqadooda. Bunka iyo shaha iyo maa qofkee firfircooni geliya ama ka qayb qaadan kara shaqadiisa maalinlaha ah?
Horta niyahow annaka dhaqan ahaan markaa eegno shaaxa dhaqan baa u lehna, bunkana dad baa dhaqan u leh. Markii loo soo gudbo xaggan kale, dhalinyartu waxay aaminsan yihiin bunkaasoo kale inuu dee firfircooni iyo maxaan ku yidhaha inay wax qaban karaan ay leeyihiin. Siiba qolada bajaajleyda waxay ku leeyihin ilaa bunka cabno waxba maalinkaasi waxbaa naga siiya.
Oo waaba ku shaqaynaa, ordinary baan ku leenahay, waayo way isdaba mariyeen. Waxaa laga yaabaa dadka kale inay soo dhaweynaya. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliya oo sheex macaan karinaysa inaysa cidnoo imaan oo gabar kale oo bun karinaysa oo ajaaniba u tagayaan. Markaas waxaan dhihi karnaa annagu markaas waxaan nahay Soomaali haddaan nahay shishikalayaal, ma daryeelayno dadkeena caadiga ah, wax noo karsa wax kalen ka aaminsannahayba. Markan iyo dadka Soomaalideena markaa si loo eego shaaxan caadiga ah oo annagu leenahay, waxaa moodaa inay dadkeena ku madad korayaan ama aysan xiiseynayn oo bunka malaha ma waxbaa lagu daraa mise arrimo kale jira, ahmiyad kale adu siyaasad kale miyaa ka jirta, waxun baa ku jira, waa ku sexrayin dhalinyartu. Waxaad arkaysaa goob bun lagu karinayo sidii maataadii hore jiri jirtay. Waxaad arkaysaa dhalinyartu aad inay isu buuxi dhaafiyaan oo xitaa haddii 100 riyaal tahay, 30 riyaal tahay, ay ku bixinayaan, halka kanna 20 riyaal ama in yar yahay aysan ahmiyadda saarayna, isleeyihiin kan waxba kuma jiraan, mana ogin inuu ka manaafacad badan yahay, inuu kaasna uu ka saameyn badan yahay marka kale oo jirkaaga ma u fiicno. Waayo bunka markaad fiirisid shayga kuma siiyanayo ahmiyad ballaaran inaad mustaqbal gaartid, inaad hadafo dheerdheer. Waa u fiirsaday geedkan lagu daro Itoobiyaanka laga soo sameeyey, ahmiyad ballaaran uu kusiiya kuma siinayo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay fikraddiisa ku dilmayso inuu, maxaan ku yidhaahdaa, uu shaqo maalinkaa nooligii uu qaban lahaa ama nolol maalmeedkiisa uu soo saaro bis bunka oo inta kale uu ka dilayaaba. Haddii sida loo eego dadkii hore inay Itoobiyaanka inay sacbiyaan ama dad siyaasadda baa laga yaabaa. Haddeerna weliba killikeenaa Soomaalida aad ugu badan isticmaalkooda, aad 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 ugu badan yihiin. Marka bahalkan yahow markaad fiirisid ahmiyad ballaaran ama kuma siinayo inaad heer aad fiican aad ka gaartid kuma siinayo. Maalinka waxaad ordaysaa nolol maalmeedka inaad soo dhicisid, halka kan markaa cabtid fikir badan oo kala duwan kugu soo dhacayso in aad wax soo saartid, inaad wax soo saar yeelatid. Laakiin annaka waa naga dadbantahay si markii loo eego Soomaalideena waa dadbannahayo, waxyaabahan kala moodayna manaafacaad laga helo. Hadda haddii la dhaho war gabar Soomaaliya maqaayad wacan halka ka shidatay, cid ma aadayso. Haddii la dhaho nin cadaan yimidna waa lagu jabaya. Marka tana haysataan iyo taasa. Marka Soomaalideena iyo dhalinyarteena waxaan u sheegaynaa mararka qaar dibadda waxaan ka fiirinayna inta iska dayno, gudaha waxa ku jira aan fiirino, waayo gudaheenna manacad wax walba ay ka buuxa haddaan aragno. Mararka qaar dadkaas shisheeye wax kamaan aragnay. Intaasna waa ku baraarujinaya.
Way aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn ee bulshada kaa daawanaysa barnaamijka Arooryo Baxsan iyo dhalinyarada laftigooda aad wacyigelintan u dirtay, fariinta u dambaysa u diraysa iyo markaasi ahmiyadda kalahaadu ay leedahay maxay tahay?
Otan yahow bulshadaas bulsha Soomaaliyeed aad baan u jeclahay bulshadeenna sida wanaagsan yahow. Dadka qaarna yahow Soomaali markaan nahay waa ka duwana dadkeennan. Waxaad arkaysaa waa la isxiriiriyaa, waa la isbariidiyaa, dadka qaar baa isoo kalahaas wax walba dad soo salaama. Xagga dhaqamada halkaas ma jirto ninka shaqada iskugu timaadin bes ah. Halkaana niyo bulshadeena waxa kaliya isku fiican waxaa laga yaabaa goob shaax inta laisku balsan in laiskugu yimaado. Bulshadeena horta alxamdulilah, ilaah maas kale waa ka duwannahay dadkan kale dhaqamada kala duwan. Marka niyo waxaan ku baraarujin lahaa in aan hal mar ahmiyadda saarno annaka dhexdeenna, waxaan qabyaaladana iska dayno, mustaqbalkeenna eegano, hadaf baan leenahay, hadafkeena ku mirar dhalino. Waayo haddii la eego daqligeena iyo dalkeena waxaa ku jira aan moodayno dad shisheeye inay wax nagu tarayaan, naguma tarayaan, waa annaka wax nagu saameyn in lagu dilayo. Oo meesha waxa haddii la dhaho waa siyaasadii, wax haddii aan ka fiirno waxba annaga nama gelin. Annaga muhiimaddeena waxaa ah in waxa noo dana aan fiirno, dadkeena aan caawino, kalma iyo wax walba masaakiinta. Marka qaarna haddeer waxaa aad nagu soo badanaya sidaad arkaysid sixir bararka dadka maatada aadka u dhib yar, maadaama annaga u naxariis badan waa ka naxariis badanna markay si loo eego dadka kale. Marka annaga waxaa qurux badan dadka dhaliirta iyo dadka waaweyn waxaan ku baraarujinayaa meelaha qaar aa wax ka fiirinaysiin kama jiraane, meelaha wanaagsan wax ka eegno si uu mar walba raalli ahaanshaha Allah noogu bato, wax wanaagaan aan ka samayno, dadkeenna aan ku baraarujino. Intaasaan ku baraarujinaya.
Aad baad mahadsan.
Aad subax lamid ah saaxiib, aad baad mahadsan. Thank you very much. Haye saaxiib.
Subax qurux badan baan ku rajeynaya.
Sidoo kale subax wanaagsan baan ku rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa saaka barnaamijkeennii Arooryo Baxsan oo markaasi saaka uu mawduuciisu ahaa markaasi amaan ahmiyadda ku saaraynay isticmaalka shaaha iyo aroorta hore iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo cabista shaaha. Annagoo halkani kula kulannay qaar ka mid a bulshada dhalinyarada soo kalahday ee halkani u soo cabista doonatay koobka shaaha ah iyo markaasi sidoo kale mulkiilaha makhaayaddan aynu ku sugannahay ee makhaayadda Qoslaaye. Barnaamijka Arooryo Baxsan oo aanu subax walba ugu talagalnay inaanu bulshada kula waabariisano, hadahan oo kalena si toos aad uga daawataan warbaahinta Shakaal TV, ayuunu ujeedadiisu tahay in xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan ee bulshada ay ku waabariisatay aanu kula waabariisano. Barnaamijka saaka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud. Dhinaca kamaradan quruxda badan leh Nasteex Yare ayaa markaasi ii qaabilsanaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa intaynu subaxdan subaxda xigta kulmi doono, sidaasi nabadgeliyo, subaxda idin wacnaato.